Meel maqaayadoo fadhiyey waa lagu imaaday, weliba qayb sare inay aheedaan jeclahay. Saddex baalootaa lagu gamay. Wallaahi dad dhalinyaro iska bulshaabiyo social oo iska ahaa, ummadda ma dhibaateeyo. I don't know waxa ilaa is saddex baalood loo iskaga gamay.
Saacaddu markay ahayd abbaara 9-kii fiidnimo, waxaa magaalada Muqdisho lagu dhaawacay Bilaal Bulshaawi oo inta badan Soomaalida u taqaano madaxweynaha TikTok, aadna markaasi u isticmaalo, dadku ugu yaqaanaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ay Soomaalida ku wada kulanto. Waxa uu ku jiray markii la dhaawacayay mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dhaawacay sida la sheegay kooxo markaasi bistoolado ku huweysan oona heebtooda la garan. Waxaana markaasi la fadhiyey, wararka qaar sida aan ku helayno, wiil ay saaxiibo yihiin. Durbadiiba waxaa loo soo qaaday isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho oo hadda ku jiro. Waxaa sidoo kale ehelkiisa oo inala waramay ay inoo sheegeen in xaaladiisa caafimaad sidii hore ay kasoo hagaagayso oo hadda lagula tacaalayo isbitaalka ee Digfer ee magaalada Muqdisho. Walaalkiis waan daqiiqada ka hor wareysanay ayaa ugu horeyn waxaan wax ka weydiinay sida xaaladdu ay ahayd iyo qaabka falkan uu ku yimid iyo halka uu jooga marka ay dhacdadan dhacaysay.
Cabdiqaadir waxa gaaray horta waa wax yar, laakiin qaabkay wax u dhaceen aniga goobjoog uma ahaynin. Waxaa waaye waa lii soo sheegay inuu dhaawacmay, dhowr xabad inuu ku dhacda marka hore lii sheegay. Xaalad qofka inuu meesha joogin waxaa waaye wixii rabaa loo sheegayaa. Soomaalidana wixii say rabaan wax iskaga qaaday, laakiin xaaladiisa hadda waa 100% way fiican yahay. Qadar yar ayaa gaartay, wax u qoran ayayna ahaayeen. Ma dhaheeno maxay u gaartay, yaagii geystay, laakiin muhiimaddu waxay tahay walaalkeen in oo hadda wanaagsan yahay. Wixii kaloo tilaabaan laamaha amniga shaqo ku leh. Marka insha Allahu tacaala xaaladiisana waa 100%. Taas ma ogaan karno. Marka taasna waxay u taallaa magaaladan dadka amnigooda maamulka u haya u taallaa. Meel maqaayadoo fadhiyey waa lagu imaaday, weliba qayb sare inay aheedaan jeclahay. Saddex baalootaa lagu gamay. Meesha uu joogana waa area oo safe inta badan sida Soomaalida dadka Muqdisho jooga u yaqaaniin, laakiin Allah safe naga dhigi karee xaaladiisa. Laakiin walaalkii alxamdulilah waaye, duco keliya uu naga rab nooga baahan yahay. Ogaalkiisa waa taam, waxa ku dhacay iyo wixii lala rabaynay alxamdulilah waa kaafiya kala dheeri. Wallaahi dad dhalinyaro iska bulshaabiyo social oo iska ahaa, ummadda ma dhibaateeyo. I don't know waxa ilaa is saddex baalood loo iskaga gamay. Marka khalaas, marka alxamdulilah ma qofka kale geeska loo fadhiyay, xabadda saddexaad u gudubtay, cajirka u dhacday. Marka yarkaas aad u daran, Allah cafiyo. Yar guri la degin oo ahaayo, asiga cusubnis ay ahaayeen. Marka xaaladiisa alle hadda waa waxa ka sheegna waa dembi waaye, dembi dhaaf Allah warigo, qadira un ku dhacday, khalaas, alxamdulilah.
Markii aad fiiriso agagaarka isbitaalka Digfer, aad ayaa loo soo buuxdhaafiyey. Waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa ehelka Bilaal Bulshaawi oo Soomaalidu inta badan ay u taqaano madaxweynaha TikTok, iyo sidoo kale dhammaan dhallinyarada ay ku saaxiibeen dhanka baraha bulshada. Faadumo Cabduqaadir, Haday TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.